Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Doorashadii Venezuela ayaa ku guuleystay, arrintaas ayaan ku bilaabayaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Turkiga oo isaguna sheegay inuu geli doono Israa'iil, balse waxaan ku bilaabayaa Venezuela. Maduro ayaa ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Venezuela. Madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee Axaddii shalay halkaasi ka dhacday, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka waddankaasi Venezuela goordhoweyd. Tani ayaa ka dhigaysa in Maduro uu dalkaasi markaasi xukumi doono muddo xileedkiisii markaasi saddexaad oo xiriir ah. Guddiga doorashada waxay sheegeen in uu helay 51 cod boqolkiiba kadib markii la tiriyey 80 sanaadiiqda codadka. Natiijada ayaa ka hor imaaneysa natiijooyinkii hordhaca ahaa ee hay-adda madaxa bannaan ku sheegeen markaasi in musharax mucaaradka u tartamaya ee lagu magacaabo Edmundo Gonzalez uu markaasi doorashada ku guuleystay. Guddiga doorashada waxay sheegeen in Eduardo Calacas ku markaas uu ku keenay uu markaasi keenay codad dhan 44%. Mucaaradka ayay u badan tahay inay ka hor imaan doonaan natiijada kasoo baxda doorashada waddankaasi. Maduro muddo dheer ayuu markaasi kursiga ku nagaaday, markaana wuxuu u socdaa muddo xileedkiisii saddexaad oo xiriir ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in laga markaasi yaabo in Turkigu uu gudaha u galo Israa'iil si lamid ah sidii ay horey markaas ugu sameeyeen Libiya iyo Nagorno Karabakh, balse ma uusan faahfaahin nooca ay noqon doonto faragelinta uu soo hadal qaado Erdogan. Erdogan ayaa si adag markaasi u dhaleecaynayay duulaanka ay Israel ku qaatay Qasa ayaa hadalkani ka jeediyey xilli uu markaasi ka hadlayay horumarka uu dalkiisu ka sameeyey wax soo saarka qalabka difaaca dalka. Waxa uu yidhi: "Waa in aan markaasi aada u xoog badnaano si aysan Israel waxyaabahan lagu markaasi qoslo uga sameyn Falastiin. Sidii aan u galnay Libiya iyo Karabakh, waxaa dhici karta in aan si la mid ah iyaga markaasi ku sameyno," ayuu yidhi Erdogan oo u sheegay markaasi mudanayaal ka tirsan xisbigiisa AK oo uu markaasi kula kulmay magaalada uu asal ahaan kasoo jeedo ee lagu magacaabo Rize. Erdogan ayaa intaasi ku daray in aysan jirin sabab ay markaasi aysan taasi u sameyn karin, balse ay tahay in ay awood muujiyaan si ay alaab markaasi tallaabadaasi u qaadaan. Wakiilada xisbiga AK Party ayaana ka jawaabin faahfaahin arrintan ku aadan oo ay weydiisay wakaaladda wararka Reuters. Israel ayaa iyaduna aanan wax markaasi war ah ka soo saarin arrintan. Madaxweyne Erdogan ayaa muuqday in uu markaasi tix raacayay faragelintii uu horey markaas Turkigu ugu sameeyey Libiya iyo gobolka Nagorno Karabakh oo isku haystay markaasi Azerbaijan iyo Armenia. Sanadkii 2020-kii Turkiga ayaa ciidamo militari u diray Libiya si ay u taageeraan dowladda uu caalamku markaasi aqoonsan yahay ee Libiya. Turkiga ayaa horey u beeniyey in ay si toos ah uga qayb gashay markaasi howlgallada militari ee ay ciidanka Azerbaijan ka sameeyeen gobolka Nagorno Karabakh sanadkii hore, balse markii dambe waxay sheegeen inay dhan walba markaas ka taageertay Azerbaijan si tababarka markaasi militari iyo sanadihii saanada militariba la isugu markaasi dhamaystiray, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxweyne Erdogan. Warar kale caalamkana haddii aan soo koobo, 19 qof ayaa ku dhintay shil doon ah oo ka dhacay markaasi dalkaasi Etoobiya. Ugu yaraan 19 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen kadib markii ay dooni ay la socdeen ku markaasi degtay webi ku yaala gobolka Amxaarada, waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Sidaasi waxaa xaqiijisay warbaahinta gobolka AMZ. Doonta ayaa rakaabka kasoo qaaday deegaanada markaas ku hareereysan webiga Tarakas ee mara markaasi xadka Etoobiya iyo Eritrea, kuna markaasi dhamaada gudaha dalka Suudan. Saraakiisha ayaa sheegay in ay waday ugu yaraan 26 qof. Warbaahinta gobolka Amxaarada ee loo soo gaabiyey magacooda AMC ayaa ku warantay in la helay markaasi meydadka laba qof oo kale. Gobolka Amxaarada oo ah markaasi kan labaad ee ugu markaasi dadka badan Etoobiya ayaa waxaa sanadihii dhowaa ka jiray colaado sukeeya oo u dhexeysa markaasi militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Amxaarada ee loo yaqaano Fano. Soomaaliyana haddii aan usoo gudbo, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay sanadka gudihiisa shir weyne ee culimada Soomaaliyeed isugu imaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi tegey iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta.
Waxaa marka hore hadalka qaatay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Abuumansuur Robow, wuxuuna deedna kusoo dhaweeyey microfonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Ilaahay baan u mahadinaynaa awalan, uma waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii dadaal badan ku bixiyey culummada Soomaaliyeed iyo ihtimaamsiintooda. Markii runtii wasaaraddan aniga la ii magacaabay, madaxweynaha wuuna wada wacay anigii culummada, waa isla fadhiisanay. Culummada waaweyn oo hadda fadhida oo dhan badankooda, guddiga qeybta qeyb badan oo ka mid ah baa joogtay. Wuxuu ka codsaday madaxweynaha in culimmaduna ay midoobaan, majlis culamo ana loo dhiso. Taas runtii weli waa lagu taagan yahay. Madaxweynaha mar kasta wuxuu ka hadlaa mowduucaas, maxaa haysta, maa la dedejiyo. Runtii waa la waday, waana socon doonaa. Madaxweyne, culummada Soomaaliyeed waa kuwaa jooga, dal iyo dibad ka yimid, yeeritaankaagii soo ajiibay, runtii ixtiraam badan ku haya. Aniga qaar badan oo culummada ka mid a markaan la sheekaysto, waxyaabaha ay aada kugu ammaanaan waxaa ka mid a tashayuca oo mar isku dayay inuu Muqdisho ku ukuma dhalo, inaad adigu xididkiisa aada jartay ood meesha ka saartay. Runtii guul bay ahayd. Dowlad sideedaba kutubta ama ka hadla siyaasa sharciya ka hadla ama la dhaho alaxkaam asultaaniya, waxyaabahay ka hadlaan waxaa ka mid ah dowladnimada. Waxa ugu horeeya oo dowlad laga rabo waa xifdu diin a ugu horeeya, dadka diintooda in loo waardiyeeyo. Madaxweyne, waxaa lagu waardiyeyn karo diintana waa culummada. Culummadii haddaad hayso sidaas aad sula socotaan, insha Allahu tacaala guul iyo wanaag ayaa la gaari doonaa. Runtii taas mar walba waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay miisaan xasanaadkaaga ha ku daro in shirkii labaad sanadkan la qabanayo, iyadoo hay-ado iyo ummado kale iyo asxaab iyo cid kale aan shilin laga doonin, oo madaxweynaha uu yidhaahdo annagaa bixinayna, saasna lagu qabsado. Runtii waa guul, intaa ka badanna waa la gaari doonaa. Culummada aad baan ugu mahad celinayaa guddiga ka shaqeeyey qabanqaabada shirka culummadeenna uu guddoomiye u yahay Sheekh Sugow almacruuf bisuufiyare. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa juhdiga isaga iyo culummadii guddigiisa runtii oo guddoomiyaha u yahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Culummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay safar dheer baa soo gasheen qaarkiina. Waxaa laga yaabaa maanta maadaama shirka uu furmayey oo ammaankana la hubinayo, wax bilow ah waxoogaa waa dhib badan yihiin, wax yar iridda inaad kusoo daadaahdeen waa idinka raaligelinaynaa. Shirkiinan insha Allahu tacaala guul inuu ku dhammaado ayaan rajaynaya. Runtii waxyaabaha qabsoomay muddadaas yar madaxweynaha aan ku ammaanayna waxaa ka mid a madaxweynaha inuu ihtimaam siiyey culummada oo shirkii labaad la fadhiyo, qur-aanka inuu ihtimaam siiyey oo laba mar 2 sano la qabtay tartankii qur-aanka heer qarana, oo madaxweynaha jaa-isooyin fiifiican ardayda uu siiyey. Ramadaankii dhowaa hadda markay dhammaysteen tartanka inta ardayda, madaxweynaha cashuu ugu sameeyey madaxtooyada. Culummada qaarkood waan joognay, waxyaabahay lahaayeen waxaa ka mid a ma dhicin hadda ka hor ilmo yaryaroo xufaada in sidan loo ikraamo, madaxtooye lagu ikraamo, ma dhicin. Runtii waxa oo madaxweynaha miisaankiisa Ilaahay ku daree aan ku ammaanayno waqtigiisa Ilaahay suurageliyey ka mid tahay. Waxaa ka mid a machadka sharciga ee furmay ee madaxweynaha runtii sababkiisa. Machadkaas isbahaysiga 74-tii baa la dhisay, walaalaheena Sacuudiga noo dhisay, Boqor Faysal raxmatullaahi calayhi ayaa dhisay xilligiisa iyo nafaqadiisa. 74-tii anigu 5 jir baan ahaaye, ilaa waktigaasuu dhisnaa machadka, lagama faa'iideysan. Maanta waxaa guula madaxweynaha bacdallahi sababkiisa inuu furan yahay oo arday mastera oo dowladdu waxbarashada ka bixinayso shilin la weydiinaynin, 204 arday ah ay noo dhiganayaan, semesterkii horena ay dhammaysteen, tan kalena hadda ay kusii socdaan.
Soomaaliyeed ee waktigooda iyo juhdigooda iyo ciriiriga ah ay soo dahaysay ee meeshaan timiday si ay dadka Soomaaliyeed iyo ummaddan masaalixdeeda iyo wanaaggeeda uga taliso, ra'yi ugu yeelato, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Saamaha soo qaadeenna Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyaan leenahay. Intaa kadib culimmada maanta waxaan kula dardaarmaya waxay tahay, baahideenna waa badan tahay aan culimada u qabno oo aan diinta u qabno oo aan u qabno.
Waxa naga dhiman ama naga qalloocan inaan toosino aan rabnaana waa badan yihiin. Culimada waxaan leeyahay awliyaad priorities ama muxuu hortabin ha kala siiso, ha la kala hortabiyo, ha la kala hormariyo. Qodaxda falaarta salka nooga taagan aan iska jarno horta, aan fadhiisanne, aan degno, ummad midaysan aan noqonno, ummad meel muxuu ah ra'yigeeda iyo taladeeda meel ay taallo aan noqonno, aanan samaysano tandiim waxaas noogu adeego oon kooxo gaargaara iyo firqooyin iyo qabaa'il iyo waxba aanan u adeegaynin. Mar kale golihii waa nagu taagan yahay, culimmadu waa mahadsan tahay doorkii ay ku lahaayeen in badanoo ka mid a inay soo qaateen. Dowladdu ag yaallaa, nidaamka dowliga ahi baarlamaanku yaallaa, baarlamaanku shaqo aad iyo aad u fara badan yaa taallo. Hortebin iyo waxbay kala samaysteen, waa baarlamaankan waa la dardaarmaynaa in ay hortebinta ugu horeyso oo ay hirgelinayaan in ay ku daraan muxuu ahaay nidaamkii lagu sameynayey muxuu ahaay golahaas haddii aan yidhaah. Dalkaani diinta aniga iyo Sheekh Mukhtaar iyo dhammaanteen dad siyaasiyiinaana, siyaasadda iyo siyaasiyiintuna meeshay gadaal u galaan waad garanaysaan. Laakiin golaha aan rabno maanta raadinayno oon samaynayno iyo maxaanku rahdaa aan rabno inay noqdaan kuwii ayagu ilaa xaddi u madax bannaanaayo xorriyadda u haystay inay diintii amuuraheeda noo tawaliyaan, waa dad aan meel lagu qaybsamo aan ka soo jeedin ama meel lagu qaybsamo aan raad iyo salka aan ku lahayn. Waayo culimo xulashadooda iyo doorashadooda iyo maxaanku rahay qaadashadooda waa waxaan rabnaa, laakiin wax kasta markay bilow yihiin cilada laga sheesheega waa yeelan karaan, laakiin maalinta aan istaajino waxaan u baahnaa inaan garab istaagno, qaybsanaanta aan yarayno. Culimadu meel kuma soo dhammaatee, sheekhii inta joogi waay maanta joogi waay, berrow joogi doonaa, beri dambuu joogi doonaa haddii alla yiraahda ee maxaanku yirahda ee jeclaay dadka inta yimid dad howl soo deeya waaye, kii jeclaay sidaasoo kale inuu howl inta usoo deeyo uu meeshaan yimaaday suurtageli waysayna raalliha ka ahaado, berri iyo berri damba u imaan doonaa. Mas-uuliyadda dowladda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda, waa inta wasiiru ka dhawaajiyey. Wax kasta oo waxaas aan rabno ku hadaaqayno in sheegayno kor u qaadayo inaan sameyno. Xajka intuu ka sheegay waa weli waa sii badan tahay, qofka Soomaaliga ah weli 4000 jajar waa kusii badan tahay weli. Si kasta oo loo dhimi karo wax looga dhimi karo waa kasii shaqayn doonaa. Ujeedadeena waxay labo, in qarashkaas iyo culeyskaasna la dhimo, adeega xaajiga uu muguu tago aradii muxuu ahaaye xaramkii uu tagane adeega uu helayana in kor loo qaado la hagaajiyo. Waa laba howlood oo dhib badan waa ogtihiin, laakiin weli waxaan aaminsannahay khadamaadka yarka oo laga qaadayo xaajiga haddii si fiican loo adeejiyo in maxaanku irahda ay ka imaanayso. Waxaa kaloon wasiirka iyo wasaaraddaba aan ku hambalyaynayaa dhismaha cusub ee maxaanku irahdaa maqarka wasaaradda oo aan rajaynayo sanadka dambe shirka aan sugu imaan doono inaan ku shirno ayada isugu tagno oo aan wasaaradda dhexdeeda intaan fariisanno aan ku qabsanno muxuu ahay shirkeena haddii aan la yiraahdo. Wax yaraa u dhiman waxaasoo dhamay markaa dadka Soomaaliyeeda iska leh, mucaawanana laguma siinin, xataa tabarucaad la aruuriye nalaguma siinin, xoolo kale oo uun si uun u yiilay laakiin si ku bixi jiran aan lasoo wareejiyaa la yiri markaan intaa looga faa'iidaysto, hadday tahay muxuu ahay wasaaradda dhismaheeda iyo hadday tahay macadka qalabeyntiisa iyo hadday tahay macalimiintiisa hagaajintooda iyo waxooda dhan. Xoolahaasi weligood waa jiri jireen, laakiin si aan loo isticmaali jirin markii la fiiriyey sidii si ka roona loo isticmaali kara inay jirto ayaa la isla gartay, sidiiaana loo isticmaalay, waxaasaana nooga soo dhex baxay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha dambena in siyaabo kaloo ayadana waxtar ummadda dadka iyo diintaba u leh in ayadana loo isticmaali doono haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaan u hambalyaynaa, waa bogaadinaa wasiirka iyo tiimkiisa kooxdiisa wasaaradda, shaqo fiican ayaad qabateen, waa ku ammaanan tihiin, ilaahayna ajri xasanaad ay ka siiyaan leenahay. Mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkeenniina waa noo furan yahay.
Ugu dambeyntiina telefishinka Cosob waxa uu shacabka Muqdisho qaar ka tirsan wax ka weydiiyey shirka magaalada Muqdisho maanta ka furmay oo ay dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ka maqan yihiin sida ay u arkaan.
Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo aragtidooda inala wadaagay.
Horta 100% waa dhawaaye shirka maanta oo magaciisa maamulka gobolka oo ay qabsadeenna 100% waxaa waa inay natiijo ka soo baxeenin, maadaama maamul goboleedyada ay iska maqan yihiin, waddankan isqabqabsi oo ku jiro. Marka waxaa leeyahay kii horaa natiijo ka soo bixi waaye, midkaan u maleymaana natiijo ka soo baxaysa. Saameyn weyna ku yeelan kartaa, maxaa yeelay waddanka sanadka hore waxaa ogeen maamul goboleedyadana isku wada imaadeen ayagoo wada xaadir ah, wax natiijo ay kusoo bixi weyse. Marka kanna u maley maayo. Mideeda kale, hadduu maamul goboleed oo joogin waddanka, inay natiijo usoo baxaysa u maley maayo. Baaqa hadiraa inuu xeela waxay tahay madaxweynaha asaal raba maamul goboleedyada inuu isku wada keeno kadib oo shirka la qabso. Laakiin shir maamul goboleed oo joogin, shirka qol kaligiis maa loo qabaa? Ama gudoomiyaha gobolka Banaadir loo, madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ma qabsanayaan shirka? Marka waxaa leeyahay wax natiijo ka soo baxaysa umaley maayo inay kusoo socoto. Marka waxaa leeyahay maamul goboleedyada shirkan hala baajiyo, dib ha loo qabto.
Shirka maanta furmay ee culamaa udiinka madaxweynahana uu ku baaqay waa shir waqti fiican ku soo aaday, xilli xamaasad ay ka dhex taagan tahay labada qaybood ee wadaadada Soomaaliyeed ee ahlu sunnaha iyo wahaabiyiinta ay xamaasad social media ayaanta ka dhex taagnayd ayuu ku soo hagaagay. Shir waqtigiisii ku habboonaa waaye. Wadaadada Soomaaliyeed halkan waxaan uga dirayaa salaan. Shirkaas loogu baaqay oo uu madaxweynaha ugu baaqay inay wadajir iyo wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed ay ka soo saaraan. Waxaan ugu baaqayaa labada dhinac salaan kadib, anoo salaamaya labadoodaba, ahlu sunna iyo wahaabiba, in aad dadka u danaysaan, inaad ummadda wadajirkeeda ilaalisaan. Ummaddan waa wada muslimiin. Gaalnimada iyo gaalaysiinta inaad xag iyo xaggaba joojisaan oo dadka muslimiinta ee Soomaalida sidaad wax dantooda ugu midayn lahaydeen aad ku dadaashaan. Shirka culimmada Soomaaliyeed ama maaragtay wadaadada Soomaaliyeed ee madaxweynaha uu ku baaqay, waxaan leeyahay wax dan ah oo dadkan ummadda u dan ah ka soo jeediya. Wadaadadii dalkaa tihiin, meeshaa ku mashquuli lahaydeen midnimada ummadda aa ku mashquuli lahaydeen, tafaraaruq iyo gaalaysiin inaad ku mashquushaan maaha. Inaad tafaraaruq iyo gaalaysiin aad ku mashquushaan oo maaragtay qoladaa waa gaalo, qoladaa waa gaalo, wax ummadda kala geynayo oo lagu soo daalay. Ummaddan Soomaaliyeed waa muslimiin, waa sunniyiin, waa hal madhab, waa shaaficiyo. Marka idinkoo wahaabi iyo sunniyow midnimo qaata, wixii maalmahan dhoweed aad isaga tuurtuurayseen baraha bulshada hala joojiyo. Waxaan is leeyahay horta shirkaas waa shir wada tashi ah. Marka maamul goboleedyadana ha soo gaaraan shirka intuu socdo 3 beri waayaan u malaynaa, 1da ee Agosto ilaa 29-ka waa 3 maalmood. Saddexdaa maalmood waa ku soo gaari karaan maamul goboleedyada maqan. Tafaraaruqa ummadda ha ka daayaan iyaguna, maadaama shirku shir wadaade oo siyaasadeedba uusan ahayn oo shir wadaaddo la isugu keenay ay yihiin. Wadaadadiinna iyo wasiirkiinna awqaaftii arrimaha diinta, wasiir goboleedka soo dira, midnimada iyo xaggeeda jira, waa inaad midnimada ilaalisaan. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, maamul goboleedyada soo dira, wadaadada soo dira. Wadaadadana waxaan leeyahay markaas ku imaataan wax dan ah midnimada dalkeena waaba lagu soo duulaya. Ninkii Abiy Axmed ee dalkan dariska la ah hogaamiya wuxuu geedi u soo yahay badda, ninba dal geedi badda u soo ah meeshaas. Maaragtay wacdigii nebiga oo kale sala allahu caleyhi wasalam, aad haddaad wadaadada tihiin dadka wacdiyi lahaydeen, war kaca, war kirishtaankaan iska dhicinno, muslimiin Soomaaliyaynahay, kiristaan baa dhulkeenna duulaan ku soo ah, dhulkaa laynaga saaraya. Wacdigiinni wacdiga nebiga inuu u ekaado oo gaalada laga hortago meeshuu ahaan lahaa, wacdigiinni wuxuu noqday hebel waa gaal, hebel masaajid buu haystaa, hebel kalena masaajid buu haystaa, iyo muslimiinta ummadoo la kala geeyo. Marka waxaan leeyahay wadaadihiyow, hasaad u tihiin ahlu sunno iyo wahaabi, midnimo, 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 midnimo. Ummadda Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay. Wax dana shirkaa ha ka soo baxo, maamul goboleedyada maqan ha yimaadaan. Culimmadayna, wadaadadiina soo dira, wadaadada caasimadda ku soo dara, shirkaa caasimadda soo gaara, wax dan u ahna la soo saaro.
Marka maamul goboleedyada shirki loo qabaa maqan yimo ya eebun haddii la waayo bedelkiisa ayaa leeyahay, maxaa laiskugu xujeynaa? Micnaha dad kale aba joogaan shirka qayb galaya.
Shirkaa dadkaas in loo xayir ma baahaba. Muwaadiniin ayagoo kale waa joogaan, ha lagu bedelo, markaasaa natiijo kasoo bixi. Ayagale maa diin kasaa macnaha, ana xataa diin waa kasaa. Ana camal markii la geelay meesha faa'iido kasoo bixi. War wax natiijo kasoo baxa male haddii dadkaas waa lala sugaa la dhaho, ya wax natiijo kasoo baxaa male, laakiin dad kaloo lagu bedeli karaa jiro, ma fahanta? Ha lagu bedelino waa haddii micnaha oo natiijo la rabo, yaan weli baabiinin dadkaas, ma fahanta? Wax saameyn ku yeelanaysa male. Horta madaxweynaha madaafurno ma loo baahna ba ayaga. Waa ka maarnaa. Maamul goboleed ma ya hadday imaadaan way imaadeen, hadday maqan yihiin ayagaa dantooda. Maamul goboleedka gobolka Banaadir, gobolka Banaadir dhexdiisaaba dad noo matalaya jiro aa gasheynaya. Natiijo war ayaa dee maqan yahay, dee ay joogaanbo isku mid ay noqota, natiijo waa kasoo baxay. Dadka maqan fariinta u diraa waxaa waay, haddaa maqan timida idinkaa isku maqan, haddaa maadeen idinkaa dantiina taa, ma fahantay? Anaga shirkeena madaxweynaha noo daafuray, waanu qanacsanahay.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeen dib ka kulmi doono, nabadgelyo.